Yaraan 100 qof ayaa ku naf waayey markii daado, doobo iyo dabaylo wata ay ku dhufteen koonfurta dalka Filibiin, islamarkaana waxaa ilaa hadda la laayahay tiro kale oo badan. Dabaylaha noofka Filibiiniska lagu yidhaahdo Finta ayaa ku dhuftay qaybo ka mid a jasiiradda Mindanao. Dabaylahan oo ku soconaya xawaaro dhan 80 kilomitir saacaddii ayaa si baan u saameeyey magaalooyinka Tabuud iyo Biyagabo. Dad iskood isku xilqaamay ayaa ilaa hadda ku mashquulsan qodidda goobaha lagu tuhunsan yahay in laga heli doono raq iyo ruux dadkii ay dabaylahani waxyeeleeyeen. Hay-adaha qaabilsan masiibooyinka dabiiciga ah ayaa dadweynaha ugu baaqay inay ka fogaadaan xeebaha iyo webiyada dacladooda, balse digniintaasi may noqon mid reer Filibiin ay dhaga jalaq u siiyeen, waana ta keentay in masiibadan dabiiciga ah ee waddankaasi ku habsatay ay saameyn ku yeelato dadka tiradoodu intaasi leeg tahay. Dhinaca kale, dabaylahan iyo daadadkan iswata ayaa gooyey dhammaanba isgaadhsiintii iyo xooggii korontada, taasina waxay dhibaato ku noqotay hay-adihii ku howlanaa samata bixinta dadkani. Maxamed Tirig, SAAB TV, Hargeysa.